Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii heerka qaran ah ee uu hogaaminayay oo socdaalo kala duwan ku marayay gobolada iyo deegaanada dalka ayaa saaka arooryadii hore kasoo kici timay xarunta gobolka Togdheer ee Burco, isagoo madaxweynuhu usoo jeeday dhinaca iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay dadka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo Berbera. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiintooda ayaa waftiga kaga hortegay xadka kala qaybiya gobolada Saaxil iyo Togdheer, waxayna waftiga madaxweynaha usoo galbiyeen degmada Sheikh, halkaasi oo ay madaxweynaha iyo waftigiisa kusoo dhoweeyeen dadweynaha reer Sheekh, iyagoo luxaya calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku ammaanayeen kuna soo dhoweynayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntii waxaa goobtaasi ka hadlay kuna soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmada Shiikh maayarka degmadaasi oo hadallo soo dhaweynaya halkaasi uga soo jeediyey madaxweynaha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Marwadiisuna ha noolaato! Golayaasha qarankuna ha noolaadaan. Waa mudane madaxweyne, waxaa halkan maanta farxad noo ah magaca dadweynaha reer Sheekh, magaca golaha deegaanka, magaca
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo goob fagaare ah kala hadlay dadweynaha reer Sheekh ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen isaga iyo waftigiisaba.
Dadweynaha reer Sheekh ee sharafta leh, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen, sida caadadayn ahayd. Sheekh waa magaalada siyaab badan aan ugu xidhanahay, waa magaalada wax ku soo bartay, waa magaalada ka guursaday, waa magaalada muxuu aan taariikh fara badan ku leedahay. Halganka iyo ummaddana taariikh fara badan bay ku leedahay. Markaa sidaa caadada idiin ahayd ee dhaqanka idiin ahayd waa inaad mar walba sidaa aad u soo dhoweynaysaan dalka iyo dadka. Taariikhda aad ku leedahay waa mid laba laabaana. Marka safarkaa dheer aanu soo marrayna waa midaanu ku faraxsannahay inaannu dalkii iyo dadkii isku xidhaynay. Inaad qiimaysaan oo aragtaan siday tahayna aad baan idinku mahad celinaa. Marka sida fiican noo soo dhoweyseen, waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo waftigiisa waxaa loo gelbiyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, halkaasi oo ay ku sugayeen dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira odayaal, haween, arday iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha alaamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Markii uu madaxweynuhu soo gaadhay magaalada Berbera, waxay isaga iyo waftigiisu toos u booqdeen cisbitaalka guud ee degmada Berbera, halkaasi oo ay yaaleen afar qof oo ku dhaawacmay shil baabuur oo ka dhacay meel 4 kilomitir u jirta magaalada Hudusa. Mas-uuliyiintan dhaawacantay oo ka mid ah wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Silaanyo ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul iyo guddoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo uu dhammaantoodba soo gaadhay dhaawac fududi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa mas-uuliyiintaasi ku dhaawacantay shilka gaadhi Ilaahay uga baryay inuu caafimaad waasaca siiyo. Sidoo kale waxaa isna maanta shil gaadhi ku geeriyooday Jiif Caaqil Cabdi iyo Hoodir oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Saaxil, kana mid ahaa dadkii soo dhoweynayay wafdiga madaxweynaha, ayaa waxa uu madaxweyne Silaanyo shacabka reer Saaxil iyo dhammaan ummadda muslimiinta ahba ka tacsiyadeeyey geeridii ku timi marxuumkaasi, isagoo Ilaahay uga baryay inuu Eebba naxariistii janno ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.